Warqaddan in ay halkaas u gudubtay iyo in Safiya Tusmo xog waraysi in ay la leeyihiin berri oo Isniin ah, haddii la yidhaahdo, FBI da Maraykanka, Interpolka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Faraha nuuxnuuxiya, sii share gareeya barnaamijka, waa xasaas. Ilaahow yaa ilaah bela gacantaa noo gelin baan maqli jiray. Cajiib. Arrintii Safiya Tusmo ayaan waxaan idinka wadaa arrin cajiib ah oo laga yaabo qaybtiin inaad la yaabtaan. Qadiyadda Safiya Tusmo, horta waxaan rabaa, dad badan oo asxaab ah ayaa waxay u maleeyeen Cajuuni dhaartan uu maaragtay uu dhaaranayo.
Masaajidka
Dad baa waxay u qaateen wax shalay iyo daraad iyo ah.
Waxaa la yidhaahdaa Calimataan.
Ma aha. Dhaartani waxay ka horreysay kitaabka macnaha uu Calimataan ku dhex dhaaranayo oo aan hadda halka idiin saaray aad arkaysaan. Ma aha dhaartani dhaar hadda amaaha.
Waxay ugu wallaahiya
Ogaada, waxaan arkay dad badan, dad baa isoo weydiiyey, waxay isku cabirteen dhaartii uu lahaa kitaab jaamacan ku marayaa, dad badan baan ka dhaaranaya inaana anigu waxba geysanin, sheeko noocaasa iyo waxay iyo kitaabkii ay arkeen bay waxay isu qaateen in ay tahay dhaartii uu ka sheegayey youtuberada qaar markuu la hadlayay.
inaanan weligay leedahay ka shaqeyn. Qof aan kaa jecelahayna
Dhaartan waxay ahayd Safiya Tusmo oo Maraykanka joogta intii aysan teginba Afrikaba, intaysan tegin ka hor bay ahayd.
Ceebaad leedahay.
Macnaha dhaartani waxay ahayd waa labadii kun iyo labaatankii.
Kalama tashan doonin.
Waxaan u malaynaya inaa fahanteen.
Markay saas tahay,
Dhaartani waxay ahayd 2020-kii, Safiya Tusmo oo joogta markaas Ohio joogta oo aanba weli soo kici timin oo aan iman dhinacan iyo Afrika.
inaanan islahayn xumaanaysa kuna kici Adoo adigu
Taas waxaan u malaynayaa inaad ka qanacdeen.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Barnaamijka kale oo cajiibka idiin wadaa waxay tahay, horta dhinac haddii laga eego waxaad moodaa in ay xoogaa wanaagsan tahay, dhinac marka laga eegana waxaad moodaa inay maaragtay xoogaa wax wanaagsan aysan ahayn. Innagu miisaan baynu wax saarnaa haddaynu Soomaali nahay, miisaan aynu wax saarnaa jirta. Macnaha Safiya Tusmo miyuu qabay, waa ka wen yahay, waa ka yar yahay, babababa, sheeko noocaasaynu inagu isla dhex wadnay. Oo tusaale ahaan ma waxaan ula jeedaa Soomaali markaynu nahay, because waxaynu nahay dad islaama, dad muslimiina baynu nahay oo diinta islaamka lagu barbaariyey oo lagu koriyey. Sidaa daraaddeed waxay inoo ahayd arrintaasi mar walba waxaynu ka eegeynay, ma isqabaan, isma qabaan miyaa, meherkiibuu inkiray, markhaantigii baa la hayaa, shiikhii baa soo hadlay, mawduuc noocaasaynu ka hadlaynay. Laakiin sheekadii waa ka weynaatay, barnaamijkii taa waa ka gudbay. Sheekadii waxay martay hankaagu ha dhaafo reer hebel. Gabadhii waa isbedeshay. Safiya Tusmadeennii inagu aynu naqaanay, gabadhii Soomaaliyeed sharafta lahayd, fanaanada ahayd, saan ahayd, sheekadii waa ka gudubtay. Waxay u gudubtay in ay ku doodayaan markan Maraykanku, in ay ku doodayaan qof muwaadin ah Maraykana oo tegay Somaliland oo loo geystay afduub, hanjabaad, jirdil iyo maaragtay dhaawac loo geystay. Ballan bay leedahay oo ay FBI da la leedahay. Waa idiin soo gudbin doonaa xilligay tahay iyo waqtiga, waa idiin sheegi doonaa. Lakin waxaan rabaa warqaddan aad arkaysaan oo meesha idin saaran, warqaddan waxaa loo soo diray qof, waxaa loo diray dowladda Maraykanka, waxay u dirtay u qaybsanaha xiriirka Somaliland ee Maraykanka jooga ayaa warqaddan loo diray, maadaama safaarad buuxda aysan ku lahayn Oo dee safiir iyo dowlad markii ay dowlad ahaan la aqoonsan yahay bay noqon lahayd, laakiin waa maaragtay hadda waa qaab, ma garanaysaa, maxay ahayd ilaawaye barnaamijkii double trackkii qaab ah oo kale qofkii u joogay ayaa loo gudbiyey warqaddan. Marka waxaa lagu caddaynayaa qofkii maaragtay xaqiiqdii dee fahmi kara, waxaa ku cad Safiya Tusmo in la dhibaateeyey qof muwaadin ah Soomaaliyeed, qof muwaadin ah oo Maraykan ah, Soomaaliyaan dhihini iyagu sida ku dood, muwaadin Maraykan ah oo booqasho ku tegey, dalxiis ku tegey Somaliland, in la dhibaateeyey, loo qabsaday sida aad arkaysaan $20,000 oo madax furasho ah, loo geystay jirdil, la handiday. Waxaa ku qoran in asbuucyadan social mediaha, gaar ahaan qaybta ay isticmaalaan Soomaalidu, in ay haysatay barnaamijkan in aada loogu qaadaa dhigay, lana soo gudbiyey muuqaallo jirdil iyo ceebayn iyo ku ah jirdil iyo ku ah, ma garanaysaye, dhaawacyo loo geystay iyo afduub, bahdilaad, qof ku jira maaragtay nolol ciriir ah oo naftiisu khatar ku jirto, iyadoo ay leeyihiin waxaanu uga cabsi qabnaa muwaadiniinta Maraykanka oo halkaa tegi doona, sidaa daraaddeed waa in la soo xiraa oo ay dowladda Somaliland xirtaa ninkan la leeyahay Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun. Bahasha marka waa cajiiba. Inagu miisaankii aynu wax saaraynay, xalaal iyo xaaraan iyo ways qabaan isma qabaan iyo bahasha waa ka gudubtay, miisaan kalay fuusha oo ah muwaadin Maraykana. Innaga markii dhinaceena la joogo, xalaal iyo xaaraan iyo qabiilkee yahay, qabiil hebel iyo degmadee kasoo jeeda, degme hebel iyo gobolkee gobolkee, sheeka noocaasaynu wax ku miisaanaa kafid, macnaha miisaanka aynu la orodno baa noocaas ah. Laakiin hadda miisaankii miisaanka waa ka wareegay, muwaadin Maraykan ah oo lagu dhibaateeyey Somaliland si cad, iyadoo aan laalaab iyo hadal iyo muran iyo midna ku jirin, laakiin ay tahay weliba meesha way ku caddahay in ay tahay abwaanad Soomaaliyeed, in ay tahay abwaanad fanaanad ah, ma garanaysaa, sharafkeedii iyo cisigeedii iyo karaamadeedii lala degay, ma garanaysaa. Marka si fiican xafiisku wuxuu ku yaalaa loo diray, saan jeclahay, Minnesota. Marka halkaa markay marayso, xogta aan idiin hayo oo gaarka ahbaa waxay tahay warqaddaani waxay soo baxday waa Jimcadii ayaa loo soo gudbiyey. Jawaabtiina dabcan waa la sugayaa, laakiin qaab xaqiijin ah oo gabadhan iyo arrimaheeda ah ayaa waxaa sida aan ogahay macnaha ballan baa lala leeyahay maalinka Isniinta ah haddii alla yidhaahdo, ayaa waxaa ballan lala leeyahay Safiya Tusmo Columbus, Ohio ayaa ballan lagula leeyahay, ballantaasoo ah bal in muwaadinkii dhibaatadu gaartay lala yeesho waraysi oo ay la yeeshaan hay-ado kala duwan oo sida FBI da Maraykanka iyo booliska Interpol qayb ka mida iyo dhowr qaybood oo kala nooca inay la kulmaan oo ay bal ogaadaan maxaa ku dhacay, see wax u dhaceen, xaggee marxaladu ahayd, goormay ahayd, sidee wax kuu gaareen, ma garanaysaa. Marka waxaan u malaynayaa intii la yaqaanay bahash waa isla dhaaftay, intii inagu aynu naqaanay Soomaali markaynu nahay.
See wiilkayga wax loo oran karaa? See gabadhayda wax loo oran karaa? Talaayo talaayo, gabar Soomaaliyeed ba wax laga sheegay. Baash waa dhaaftay intii la yaqaanay, waa isla dhaaftay. Warqadda aad arkaysaan bay xaaladdu, waxaan u malaynayaa halkaas in ay kolba kusoo afjarmi doonto, sababtoo ah marba haddii ay dowlad noqoto, waddan ay noqoto, inuu waxaan ka hadlayo, xaalku wuu isbedelayaa, sidii horena ma ahaanayo. Waxaan u malaynayaa inaad xogtaasna ka qanacdeen. Maalinka Isniinta ay ballanta, haddii Ilaahay idmo, Safiya Tusmo leedahay. Intaa kadib wixii kasoo kordha bal iyada kolba uun wax kale loogu yeeri maayo. Waa xog waraysi, maadaama ay maqnayd, Africa aaday, gaar ahaan ay Somaliland tagtay, dhibaatadii soo gaartay, wax allaaliyo wixii ay la kulantay, cid walba oo arrinteeda iyo ku lug yeelatana waxaan u malaynayaa inay cagaha lasii geli doonto. Kolba waxaan u malaynayaa Cabdi Ciise, anugu xalayna waa sheegay, laba qof oo waxay ahaayeen isjecel. Kitaabka markuu marayay 2020-kii dhab buu u jeclaa, iyaduna way jeclayd. Xaqiiqo way taasi, wax been ah oo dahsaaran yahay maaha, hubaal bay ahayd taasi. Walow ay ma garanaysaa dee nin iyo naagtiis oo isjecel oo maaragtay ahaayeen, shaki iyo tuhun soo kala galay oo labada dhexdooda soo kala galay ayuu kitaabkan hadda aad arkaysaan waa tuhun iyo khilaaf soo kala dhex galay ayuu ahaa.
Masaajidka Hargeysa Waxaa la yidhaahdaa Cali
Marka uu sidan u dhaaranayo.
Ma fahanta? Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaan aad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay, qof aan kaa jecelahayna aanu jirin. Waxaa igu wallaahiya ceebaad.
Waad aragtaan baan u malaynaya. Marka uu saa u dhaaranayo waa tuhun dhexdooda soo kala galay iyo inuusan muuqaaladaas ay isku aamineen iyo waxaan dhexdooda maray inuusan gudbin doonin, inuusan xumaan u qabin, inuusan cid u maqli doonin, inaan lagu diri doonin, maadaama saddexeeye uu soo galay oo ay saddexeeye muddo uu dhex walaaqayay dhexdooda, saddexeeye inta soo galay uu walaaqayay. Markaa uu imaanayo masaajidka Calimataan waa mar uu iyada nafteeda ku xallinayay oo ku dhaaranayay kitaabka jacayl inuu jecel yahay caddaynayay, inuusan cid u maqlayn sida aad maqlayseenba inuu caddaynayay, inuusan xumaan ay leedahay bannaanka soo dhigi doonin uu ku caddaynayay. Marka dhaartaas xilligaas ahayd waxaa ka dambeeyey in laga tambadiyey. Waxaana hadalkan dib ugu soo celiyey dhaartii shalay aan sii daynay, waxa aan dib ugu soo celiyey in aan idinka qanciyo weye. Muhiimadda ugu dambaysa oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyana waxay tahay, wax badan aan ogahay, Ilaahay baa wax walba og, laakiin wax badan aan ogahay oo xoga oo layla soo wadaagay. Anigu wax qarsoon ma ogi, laakiin wixii xogaha oo layla soo wadaagay, waxaa jira wax aan fasax u haysto inaan soo gudbiyo, sida waxyaabahan aan idiin soo gudbinayo kale, iyo wax aanan anigu fasax u haysan inaan gudbiyo. Sidaa daraaddeed, haddii Ilaahay idmo, berri Isniinta ayay waxay la kulmi doontaa Safiyo, xog waraysi lala yeelan doono oo ay la yeelan doonto group badan oo ka kooban maaragtay FBI-da iyo ka kooban intaan hadda iyo Interpolka intaan ka magacaabi karo iyo qaybo kale oo badan, in ay la kulmi doonaan oo ula kulmi doonaan Xog waraysi wixii kaga soo dhacay arrimahaas halkaa kaga dhacay iyo arrintaas nooca ay ahayd. Insha Allahu tacaala inay Isniinta la kulmi doonaan. Wixii intaa kadib soo kordhana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.